Daawadayaal, dhegeystayaal, iminka waxaa soo gaaray xarunta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa hadda soo gaaray sida aad daawanaysaan. Waxaana la socda oo markaasi soo dhoweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Maxamed Cumar Carta. Ciidanka ayuu hadda salaan ka qaadanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana sidoo kale wafdigiisa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Iminka ayuu gacan qaadayaa mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya. Si ballaaran ayaa hadda loo soo dhoweynayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wafdiga uu hogaaminayo oo soo gaaray xarunta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey waxaa uu soo gaaray halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu waxa uu iminka gacan qaadayaa saraakiisha ciidamada dowladda ee soo gaaray ee ku sugan xarunta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu gacan qaadayaa wafuudda markaasi ka tirsan dowladda ee soo dhoweynaysa oo isugu jira saraakiil iyo mudanayaal kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Si fiican oo munaasabaddu aad u wanaagsan ayay hadda uga socotaa oo aad uga daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaaliya, idinkoo ka dhegaysanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan wariyaasheenna inoo uga qaybgelaya munaasabadda ayaan markan idinku duwayaa si uu markaasi idinkugu soo bandhigo mas-uuliyiinta soo gaaray xarunta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Soomaaliyeed xitaa waxay aad indhaha ugu hayeen imaatinka ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee Soomaaliya, iyadoo la og yahay Etoobiya iyo Soomaaliya in wax badani ay ka dhexeeyaan, wax badanna ay soo dhex mareen, laakiin dad badana laga yaabaa inaysan u qaadanaynin inuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya yimaado. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadda ka horna isagoo kusimo ah ayuu yimid, kasoo qayb galay dhaarintii madaxweynihii hadda xilku ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa haddana uu ka soo qayb galay munaasabaddan madaxweynaha Kenya, mudane Uhuru Kenyatta ayaa naloo sheegayaa in uu hadda soo gaaray halkan. Waxaan arkaynaa inay dad badani joogaan si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa hadda la filayaa inuu soo galo oo uu dadka la hadlo. Halkan waxaan arkaynaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta waa uu galay. Safiirkeena Soomaaliya ee waddanka Kenya, Mudane Jamaal, ayaa nala jooga. Mudane Jamaal, ka warran sida ay u socoto munaasabadda? Madaxweynaha Kenya ayaa hadda soo
Si fiican u socotaa oo saa aragta madaxweynaha soo gelayaan. Waxaan rajeynaa hadda kuwo kalena waa joogaan meesha, howlkuna waa buuxaa.
Waxaan kaloo filanaynaa inay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan. Soo far waxaan haynaa ilaa saddex madaxweyne.
Waa joogaan. Waxaan rajeynaynaa safiiro badan iyo wasiiro fara badanaa jooga, welina waa soo gelayaan. Mar dhowaan confirmation ku siinaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay safiirka Kenya ee Soomaaliya u fadhiya, Mudane Jamaal. Minister Amina, can you please talk to us for a moment? Okay. Waa safiir wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Waxay sheegtay inay mar dambe saxaafadda ay la hadli doonto oo ay kala hadli doonto balimaatinkooda. Waxay qayb ka tahay wafdiga ee dowladda Kenya ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo hadda soo gaaray, diyaaraddiisa ay soo caga dhigatay, isaguna galay halka ay ku jiraan madaxweynayaasha. Marka hoolkan isaga ah waa hool aad ay ugu badan yihiin madaxdu maanta. Waxaa ku jira madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jira ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia, Xaile Maryam Desalegn. Waxaa ku jira madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka waddanka Sudan oo isagana wafdi afar wasiir ka kooban oo uu hogaaminayo ay soo gaareen oo ay ka soo horreeyeen madaxweynaha Kenya.